Waxaan intaa ku darayaa Qalyare si aan raadkiisu inoo ka nabadgoollo xusuusta dadku qoraal male, qalbigana wax kuma hayn karo, si aynu magaciisa mar walba u xusuusanno, taalladaa barxadda ku taala in loo bixiyo Qalyare, in loo bixiyo saasaan soo jeedinayaa. Waayo waa lagu xusuusanayaa, waa markii maqlaba waa loo ducaynayaa. Waxa weeye waxaan qalbiga ka go'ayn buu noqonayaa, waa la yska dhaxlayaa magaca ninkaa. Taalladaa aynu ugu magac darro, sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo u qaban karno male, Ilaahna inaanu naxariis uga barino, magaciisa wax lagu xusuusana aynu tilmaanno, agoontiina in dawladdu ka warqabto oo dawladdii timaadaaba ay maaragtay qoraalka ku jirto dadka halkaa u dhimanaya, dadka iyo dalka difaaciisa dadka u dhimanaya oo caynkaas ah. Sidaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah caza wajalla waxaynu marxuumka Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare ilaah iyo ninka la dhintay marxuumka kaleba, Allah caza wajalla waxaynu uga baryaynaa jannatu fardowsa. Allah ha geeyo, Allah ku marti qaado. Nin wacan oo diin leh inuu ahaa baanu markhaati furaynaa. Maanta Harti waxaa ka baxay geesi guurtiyaa ka baxay, geed adag baa inaga jabay. Allah casa wajalla beddelkiisa hayna siiyo, isagoo fara badan Allah hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Suldaanka waxaan la qabaa agoontii dhammaan raggii dhintay, ma aha keliya jenaraalkae, in laga warqabo. Saasaa wiilka kale ee furinta ku jiraana uu ku dhiiranaya. Waxaan kaloo la qabaa halyeeyada noocan oo kale ah in taallooyinka waddanka leeyahay in loogu magac daro. Suldaanka taana waa la qabaa, waana ku dhiiri gelinayaa dhammaan insha Allahu tacaala halyeeyada tolka iyo deegaamada iyo maamulada u halgama. Haddaynaan xusin, wiilasha dambe inoo dhiiran maayaan. Allah u naxariisto intii hore inaga dhimateena, Allah u naxariisto waalidiinteed u horreeyaan, dembigooda Allaha dhaafo. Madaxweyne, ku soo dhowow.